Ayaa xagga Kenya iyo Itoobiya ilaa intaa Jubbaland kasoo dusisay, waana dad la garanaya dadka waxaan wadaa oo kharashaad iyo lacag ku bixinaya. Mushkiladdu markaa waxay tahay inamadeennan wariyaha kamaradaha la yaacaya, mushkilad ka weyni ma jirto ee kolle Ramaax kadinka isu taagaya, kolle Xamarje kadinka isku taagaya ee cunihii qabtay inay su-aashan dadka weydiiyaan oo ay dadka warka beenta ay naga dhex sameynaya inay la doodaan ay naga difaacaan ileen baneeye. Marka walaal,
Nacam. Siinaya Beelgubay.
Wallaahi inaad Erbeele Gubaay iyo hablahayagiyo inta aynu maqlayno waxa ka daran inta hoose ay wadaan wariyayaashu. Meel aynaan waxba ka filan bay ilmaadare wax ka socdaan. Wariyayaashu waxay wadaan waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogeyn baa fara badan. Marxaladoodii way ka gudbeen, haddana imaka wax haddaan waxba layska qaban oo waxaan si la odhanin dee meel xun bay marayaan. Marka walaal, aan isku soo duubo, waynu badannahay, wararkaasi ma jiraan, waa been la faafiyey.
Miyay warar kale oo Jabeel iyo waxaa anumaan aragay miyay jiraan iyagu, mise iyaguna waa wax fiiga, inkastoo odayga Jacashabeel iska yahay oday?
Horta weli walaal maan eegin oo iminkaan soo rawaxay, waan eegi doonaa, laakiin ninkaa la sheegaya waa nimay ka suurowday inuu waxaas sameeyo. Way ka suurowdaa kaa oo waa nin iska hadlo oo cadhaysan had iyo goor oo aan dalka iyo dadka cidna u qabin. Marka kaasi ka suurowda, laakiin weli ma hayo walaalo.
Okay, aad baad u mahadsantahay inaad gacaliye.
Walaal, idinkaa mudan.
Waayahay, waxaan kula talinayaa dadka reer Somaliland arrimaha waxa eeg, wararka waynu kala qaadaynaa wixii eeg Somaliland dhexdeeda.
Isku filan Wax yar may siinaysaan arrinaa hadda ka dhisan baa doonaya wax yar inaan idiin sheegay oo ag marmaraysay.
Anaga Isku filan maaha bal.
Wayga
Ya waa Nuure. Waa Nuure.
Boqol kale ka soo degayo waxaan kuli magacaasi ku qoraya, maasha Allah baan sheegaya halma hadal kuma jiray.
Waa Nuure. Eeg waa Nuur, waa Nuur, waad garanaysaa magacii nooca ahaa, waa Nuur reerku.
Ha, may waxaan noqday dee waa taqaanaa reerkeena halmaanka waa lagu yaqaana, wuxuu yidhi inankeeda le halma hadal kuma jira buuri. Marka ninkan iminka ay sheegayseen, ninka la yidhahdo Faysal Rooble oo waraysi laga qaadayo oo qolo tidhaahda waxaanu nahay anigu ma reer Jabuutiba ma reer cid yihiin ma aqaano, meel soo fadhiista waraysi ka qaadayeen baa toos u sheegay oo yidhi siduu ii sheegay hebel hebel hadalka lagu duubay ta Faysal sax ma aha.
Waan garta.
Ta Faysal hadal laba saddex kalmadood oo Faysal leeyahay baa inta lasoo qaatay mid kale waxa lagu duuba.
Ha, wax le waa waa wax la Waa la sameeyaa baa layidhi.
Waa sheekooyinkii propagandada. Waxaan sheegayaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel waraysigiisa ku noqda ninka la Faysal Rooble, anaa kuu soo diraya iminka.
Ii soo dir bal xaabiyo.
Ha, marka kaasaa soo hadal qaado yidhi siduu ii sheegay afkiisa ka yidhi ninkaana qoryaha huwantoo dhan in dhaweed aad bay u buunbuuninayso, waxa kul way ammaanaan. Marka ma garanayo anigu xan baan horu maqlay dad Somaliland dhexdeeda jooga ayaa waxay wadeen in la leeyahay dagaalkan waxaa loo jeedaa xukuumadda Cabdiraxmaan baa la doonaya in lagu laciifiyo ama dhibaato la geliyo, oo dad Somaliland gudaheeda jooga baa waxaan wada macnaha fahma. Marka waa jambar dadka dhexdiisa loo tuurayo, dad gudaha jooga ka shaqaynaya.
Waan garta. Okay, dadkii gudaha la dee me waan arkaya qaar le Muuse iyo waxa wada darawal iyo riwaayado Cabdiraxmaan baa loola jeeda, dad waxaa ku nadhaacinaya waan arkaya ayaamo hore.
Cabiyo in yar, maasha Allah, ma arkaysay ina Garaadarawalo mahadnaqaya Jigjiga markuu u diiday ina Qaasin wasiirku inuu madaxweynuhu kala hadlay oo ay ku maaleen oo ay ku nabadoobeen dhaqaalihii iyo sidii wanaagsanayduu yidhi u dagaalamo usoo taakuleeyo shirka ugu qabtay ku faanaya, ma arkaysi?
Nacam.
Maxay kuwa waxaan baadhbaadhay hadalka Faysal isdul saaraya? Waa qaar inaga wax inaga doonaya cadowga. Kuweena maxay waxaa isdul saari waaye? Maxaynu waxaa uga sheekay weyne? Waa yaab ku socda inaan.
Inaan kuweenu inaga waxaad moodaa in inaga laysu keen diray, ma ka sheekayn karaan. Yacni arrimahaasaa u baahan ka shaqee iyo falanqee iyo kala gur iyo had iyo gooraale arrimaha noocaasa waa inay xukuumadda markaa joogtaa ay cudud xukuum. Inaga dhibaatada ayna haysataa xukuumadaheenu male, waa inay dad adeegsadaan. Tii hore ee Muusena wixii lagu baabi'iyey waxay ahayd
The best part.
Inaan waxaa jirta waxaynu wada leenahay.
Iyo waxaynu yacnihii kala leenahay.
Iligoo jeelka duubay, iligoo jeelka duubo been ka sheegay ayaa beryo dhan lahaa la soo daayo ilig Cabdiraxmaan iyo ay tegayeen Xirsi iyo rag badani kolba uu ku laba noqonayay. Marka eeg,
Taas waynu
Ayba. Iyagaa soo
way jirtay dee walaal.
ogeyn. Eeg, waxaa inaad mucaaradnimay ka deeyeen, waxaas wax qaldan bay ahayd, iyaga laftigooda caqabada haysata bay ka mid tahay, laakiin inagu inaynu raadkeeni raadkoodii gurro madan baa inoogu
Iyadii baanu iska shaqaynaayo, dabaradhadii baa Ilaahay noo barakeeyey. Idinku maxaad hadda meesha ku haysaan? Wax ma soo wadaan? Arrinkii maxaad isku soo to
Hebel marka la soo daayana
Me waxaas
Marka miyaynu ka yeelnaa saxaafadda gudaheennana inay fadhaan, ta kalena ay ka aamusaan?
hebelkii tacadiga lagu haystay ka waran.
Miyaynu ka yeelnaa inagu caqligeenna? Miyaynu ka yeelnaa saxaafadda markaa?
Maya. Maya.
Eeg, marka wixiibaa farabatay oo way kaga dhigtayba walaalo. Waxaad moodaaba inay balwad noqotayba, ay ka noqotay nimankan saxaafadda aynu ku sheegno balwad dalkooda inay cunaan dee. Markaa eeg, Cabdiraxmaanna kama baqayaanbo, waxaanay kaga baqaynba dee kii xidhayay ma ka soo ma laha.
Iminka
Cabdiraxmaan iyo mar walba shir jaraa'id bay ka qaban jireen iyo Xirsi iyo mar kasta dadkaa tacaddi baa loo geystay, saxaafaddii baa
Hawl inaga waxaa inaga hawl inoo taal maaha waniga, waxaas hawl inoo taal maaha. Eeg, dowladdan wixii ay qalad leedahay eeg kada eeg waxa weeye dowladdan wixii ay qalad leedahay farahan ka saarayna, anagu uga turi mayno.
marka imaka way wadayaan dee si kaloo loo qabta mooyaane.
Wixii ay hore usoo gashay way gashay anyway, laakiin maanta wixii ay qalad leedahay anagu uga turi mayno anigu. Laakiin waxaan odhan lahaa wax kastaba ha dhacde ee saxaafaddu waa inay helaan saxaafad qarannimada ka shaqaysa oo hadibidkii wararka noocana ka shaqaysa oo buunbuunisa yacnihii cadow, yacnihii dadka maaragtay cadowga inagu ah, haddii bidike hadallada ay kasoo yeedha ee dhagaraha iyo waxa ay maleegayaan Somaliland dhexdeeda iyo wanaageeda inay si wacan uga shaqeeyaan, arrimaha Somaliland ee localka inaynan buunbuunin.
Waa
Eeg inaadeer, waxna waa wax aynu wada leenahay oo qarannimada. Anigu Cabdiraxmaan waan dhaliilayaa, dowladdiisa waan dhaliilayaa, laakiin qarannimada anigu mid kasoo horjeeda maihi, anigu mid qarannimadeeda kasoo horjeeda maihi, kana soo horjeesan maayo. Wixii ay iyagu samayn jireenna anigu yacni iyagay maanta caqabad ku tahay, anigu inaan sameeyo way iga xaaraan, sababtu tahay caqabad aynan ka gudbi karin iyagay maanta ku tahay, laakiin aniga way iga xaaraan inaan sameeyo. Marka aad ba u mahadsantihiin, shaashadda inoo garaaca, meel sare geeya. Anigu me waxaan sheegayaa hadallada ama qarannimadeena dhaawacaya ama mustaqbalkeena dhibaatada ku ah ee aynu sida arrintii imka dee Hawd ee kale ee Dawacaalay oo kale dee ee shacabkii meesha joogay mintidka ahaa wax iska dhiciyey, inaynu inagu cadowgu sheekadii ay soo qaateen aynu kufaan uga dhigano, taas waa wax qalad ah. Xadadkana dee xadkan Ethiopian ciidan boolisa unbaa inaga jooga, ciidamo kaleba inagama joogaan, red boolis unbaa inaga jooga. Marka dadkaasi iyaga unbaa mid waxa la mintid farayar farihii bataa kaba macaashaane, dad mintida bay ahaayeen, waxna way iska dhiciyeen, waana laga gardaraa. Ilaahay subxaana watacaala ba xaggiisa uga hiiliyey arrintaa iminkana.
Walaala, maasha Allah, ma haleeleenba. Eeg, si ay u haleelaanba hadday macaa joogeen mabay haleeleen. Ciidanka waa in gaari lagu guraa oo la qaada oo saanad la siiya macnihi xilligaaba mabay jirinba.
Mabay joogin dee, mabay
Eeg walaalo, marka mabay haleelinba walaale, waa cadowgunbaa waxaa ka shaqaystay walaalo.
Horta inaad runtaa eeg inaad waa Cadow baa ka shaqaysta. Safaaradda Itoobiya dowladda federaalka way shaqaynaysaa, way joogtaa. Itoobiya waa dowlad weyn oo sirdoon iyo maxaa ka security service iyo dee safaarada kule iyo dabagal ama dabagal oo sharciyana bay joogaan. Itoobiya markay u tageen baabay ku yidhaahdeen kuwii meesha ka dagaalamayeen waxaan dee ogaadeenka Liyu Booliska ahaa, sidaasay ula hadleen. Itoobiya way ogtay waxaan, way ka horeysaa ciidanka Somaliland asluubtiisa iyo dhaqankiisaba. Waa kii taliyaha ciidanka militariga Hererge ee ninkii Maxamed Hebel ee muslimka ahaa ee Oromada ahaa ee maamulayay, waa kii sheegay. Wuxuu yidhi xuduudda aanu la leenay dalalka Afrika ee sideedda ka kooban buu xuduudaha xuduudda ugu amniga badan buu ku yidhi, uguna nabdoon, uguna jecel lahay. Ruuliska Itoobiyana ilaa Xayle Salaase laga soo bilaabo wixii ka dhacay la og yahay weeyaan buuri xuduudda aanu Somaliland la leenay. Taas point taa micnaheedu markaa noqon maayo buuri in annaga nalooga sheekeeyo wax kale. Marka safaaraddii iyo sirdoonkeedii iyo dowladda Itoobiya iyo maxaa la dhahaa wardoonka militariga ee qaybta intuba way joogeen, waanay ka warhayeen waxaanay sida u dhaceen. Itoobiya way ka dheregsanayd, wixii kale waa waxay media marmarinayeen, laakiin dowladda Itoobiya federaalki way ogtahay walaalo inaanu ciidan Somaliland dishibliinkiisa iyo heerka u taagay halkaa aanu ka jirin.
Okay, mee waa arrintaas, waa arrin wanaagsan. Sidaan maqlayna arrintaas wayba dhammaatay, nabad baa lagu soo dhameeyey. Itoobiyana way og tahay, yacni waxa weye innaga iyo wixii dhexdeenna yaalla. Laakiin kolley waxaan leeyahay dowladdan maanta timi waa inay arrimaha ku baraarugsanataa. Okay, war horta waan idin soo dhaweynaya, inankaa mulkiilaha qarankan siinayaa, Arabsiyaan soo dhaweynayaa, dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Kelmadda aan ku noqonayaa waxa weeye anigu ee aan doonayaa, waxaan maqlay arrintaa, bal dadkeenaan weydiin doonaa iyaga kolley. Arabsiyo nayus waxbu soo akhriyo, waxbu soo search gareeya. Waxaan maqlay dowladdeena Maraykanku waxay usoo direen qolo Maraykana baa timi, dowladeenna way la hadashoo talaysiisa. Bal arrintaa ciddii warka haysaa wixii ay ka ogtahay way noo sheegi doonaan. Okay, arrimuhu way iska fara badan yihiin. Maanta magacaabisaa dhacay xaggii baradho kulul, iyada laftigeedu dhibaatooyin badan baa ka jira. Bal soo dhawo mulkiilaha qarankow. Etoobiya iyadu arrinteedaas way dhammaatay, ku noqosho male. MOU-gii arrimuhu waa fara badan yihiin. Bal soo dhawaada, wararku caawa waa mulaano, waa mulaana bay Itoobiyaanku odhan jireen. Bal soo dhawo mulkiilaha qarankow.
Inaad aad baad mahadsan tahay, maasha Allah, sharaf iyo karaamo korkaa ha ahaato iyo gidigeenba. Waan ku salaamay inaad waad mahadsan tahay. Kolley marka malaa halkan oo kale ay marayso, malaa waxaaba ay ku habboonayd dee anigu ma ihi wariyihii weynaaye. Waxaan kuli Arabsiyo News baa hadda soo galay ninkaa Cawil, Allah ay saaran tahay laftiisu muu hadal. Anigu waan idiin joogaaye, bal aan Arabsiya soo dhow, Arabsiyaan siinayaa, kusoo dhaweynayaa si inaan update gareeyo.
Bal waaye Arabsiyo soo dhawaanayo.
Asalaamu calaykum inaad waad salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum salaam inaadeer.
Horta waxa weeye wax dibadda oo badani ma jiraan maanta. Maraykanka, arrinkaa Maraykankaad sheegtay, weli maynaan arag dee cid timi oo delegation Somaliland yimi, dowladday doonta ha noqota cid waftiya ama cid hogaamiya. Alxamdulilah, iga raalli ahaada. Waftigii Ingiriiska ahaa ee ninkii baarlamaanka Ingiriiska ku jiray Kev Williams baa inoogu dambeeyey. Marka dee arrinta horta Maraykanku meel wanaagsan bay iyadu maraysaa. Sababtoo ninkaa la magacaabay waa nin aad ugu adag qadiyadda Somaliland, Afrikana loo magacaabay. Xafiiska loo magacaabayna waxaa joogi jirtay Jendayi Frazer. Jendayi Frazerna intii imika ay ka maqnayd dowladdii Obama iyo dowladdii Biden intaba way hadlaysay, waxay lahayd Somaliland hoosa loo eego, Somaliland hoosa loo eego. Laakiin walaal, waxay mushkiladdu ka taagan tahay
Dowladda Biden miyay lahayd?